بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay siiradii iyo taariikh nololeedkii hooyadii mu'miniinta, ummi lmu'miniin Caaisha radia allahu canha. Waxaynoo joogtay inagoo kasoo warramnay Caaisha sidii ay uga hor timi dilkii foosha xumaa ee loo geystay khaliifkii muslimiinta Cuthmaan ibnu Cafaan Thannuurayn radia allahu canhu wa ardaah. Waxay joogtay markaa Caaisha magaalada Maka. Waxay doontay inay dib uga soo noqoto, ay kusoo laabato markay xajkeedii dhammaysatay magaalada Madiina, laakiin waxaa markiiba warka soo gaadhay ayaa ahaa in nimankii mujrimiinta ahaa, dembiilayaashii, ay dileen oo si foolxun ay u dileen khaliifkii muslimiinta ama madaxii muslimiinta, saxaabigii weynaa ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Arrintaas ayay ka gilgilatay hooyadii mu'miniinta, way u qaadan kari weyday. Dib ayay ugu noqotay magaaladii Maka. Saxaabadii joogtay iyo taabiciintii magaaladaa joogtay bay u khudbadaysay oo ay tidhi: acraabtii iyo reer baadiyayaashii iyo waxmagaradkii iyo sufahadii ayaa waxay dileen khaliifkii muslimiinta, waxayna dalbatay in loo qisaaso oo xukunka ama shareecada islaamka la hor keeno dadkii dhammaan ka qaybgelay dilkii foosha xumaa. Nimankii joogay magaalada Madiina ee sida foosha xun u dilay Cali Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu lagu qasbay inuu khilaafada ama khaliifuu ka noqdo mujtamaca muslimiinta. Marka khaliifkii afaraad ee muslimiintu waxa uu ahaa Caliy bn Abi Taalib, alimaam Caliy radia allahu canhu wa ardaa. Run ahaantii saxaabo kale ayay la dooneen nimankaasi inay khaliifay noqdaan, laakiinse way ka biyo diideen kuwaasi, oo waxaa ka mid ahaa Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibnu Cubaydillaah, wayna diideen. Laakiin Caliy bn Abi Taalib isaga laftigiisu waa diiday, laakiin waa lagu qasbay. Markii dambe ayuu qaatay oo uu noqday khaliifkii muslimiinta. Isla markuu khaliifkaba noqdayba waxa u yimi Cali bn Abi Taalib, Zubayr baa u yimi radia allahu canh. Wuxuu ku dhahay, isaga iyo Talxa ayaa u yimi. Marka waxay ku dhaheen: waa inaad Caliyow aada u soo aarguddaa ama aad maxkamadda islaamiga ee shareecada islaamka hor keentaa dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Cali wuxuu yidhi radia allahu canh: nimankani waa niman awood badan, iminka waxay hoosta ku wataan acraab, dad ay soo khaldeen oo fara badan, magaalada Madiina ayagaa haysta, waynaga awood badan yihiin, ee aynu cagaha marka hore u dhigno oo waqtiga ama xilliga aynu qisaasayno ama aynu xukumayno aynu dib u dhiganno, laakiin iminka aynu khilaafadeenna aynu dib aynu adkaysanno. Arrintaas Zubayr iyo Talxa way kasoo horjeesteen oo waxay dhaheen: xilliga waktigan iminka la taagan yahay nimankaasi kama dambaynayaan Cuthmaan ibnu Cafaan, oo waa in iminka loo dilaa. Dabcan way isku khilaafeen. Markii dambe wuxuu yidhi: anigu awood ma lihi. Zubayr iyo Talxa waxay dhaheen radia allahu canhuma: haddaanad ciidan aanad haysanin iminka, ciidamadii muslimiintu waxay dhooban yihiin oo joogaan Ciraaq, gaar ahaan Kuufa iyo Basra, oo ahayd meelihii ay muslimiintu ama xarumihii muslimiintu ay ka duuli jireen markay ku duulayaan dhulka Faris iyo meelihii looga baahday. Ciidamada aynu soo kaxaysanno, nimankan aynu ka aargoosanno. Cali waa diiday markaa oo wuxuu yihi: magaalada Madiina ee rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu ku aasan yahay inaan ciidan hor keeno igama suurtowdo. Markaa uu ka biyo diiday radia allahu canh.
Waxay dhaheen marka haddaba khaliifkii rasuulkow ama amiirkii mu'miniintow, noo ogolow aan anagu baxno oo aanu tagno xajka. Labadoodii way baxeen markaa, Zubayr iyo Talxa xajkay qabteen, magaalada Maka ayay yimaadeen. Waxay la kulmeen ummi lmu'miniin Caaisha radia allahu canha wa ardaah. Saddexdoodii, Caaisha, Zubayr iyo Talxa, iyo saxaabadii wixii sii raaci karayay iyo taabiciintii intii la socotay ayaa israacay. Waxay go'aansadeen in ay tagaan magaalada Basra, oo magaalada Basra markay tagaan dadkii ka qayb galay dilkii Cuthmaan halkaa lagu edbiyo oo loo soo aargooyo. Marka dadkii ka qayb galay saddex magaalo waaweyn bay ka yimaadeen: Masar way ka yimaadeen, Kuufa iyo Basrana way ka yimaadeen. Marka Basra ayay wajaheen Caasha iyo Zubayr iyo Talxa radia allahu canhum. Magaaladii Basra markay u dhowaadeen, magaaladii Basrana ay maqashay imaanshaha ay timi hooyadii mu'miniinta, umilmu'miniin Caaisha radia allahu canha, ayay saddex qaybood u qaybsameen. Marka saddex qolo ayaa dadkii deganaa magaaladaasi ay u qaybsameen: qolo raacsan Caaisha radia allahu canha oo taabacday oo taageerto garab gashay, iyo qolo khaliifadii muslimiinta ee Caliya bn Abi Taalib iyaguna garab saaray oo iyaguna xag kooxda kale taageeray, iyo qolo kale oo ka aamustay. Saddexdaa qolay kala noqdeen marka: qolo Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa la safan, iyo qolo Caliy bn Abi Taalib la safan ayay kala noqdeen, iyo qolo ka aamustay. Dabcan dagaal baa dhex maray. Waxaa laga awood batay kuwii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu taabacsanaa. Magaaladii Basrana waa la galay. Dadkii intii ka qayb gashay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan ee reer Basre ahaa ayaa la edbiyey. Dad ku dhow 600 oo qof oo mujrimiintii iyo dhagarqabayaashii Cuthmaan ibnu Cafaan u maleegay shirqoolka lagu dilayay ayaa lagu dilay halkaa. Hal nin mooyaane, hal nin ayaa keliya ayaa ka baxsaday oo loo odhan jiray Xurquus ibnu Suhayr oo keliya ayaa ka baxsaday. Kaasna wuxuu qabtay oo uu qabtay qabiilkiisii oo reer Bani Sacad ahaa. Markaa qabiilkiisiibaa 10,000 oo nin baa u soo baxay, subxaan Allah, oo soo raacay. Idan ninkaas way iska sii dhaafeen oo ninkaas maysan dilin, wuxuuna ka mid ahaa raggii ka qayb galay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Caliy bn Abi Taalibna wuxuu usoo ruqaansaday xagga Basra oo uu soo aaday isaga iyo saxaabadii la socotay. Wuxuuna soo diray si uu heshiisun u dhaco oo labada kooxood ay soo afgartaan, waa qoladan Caliy bn Abi Taalib iyo qolada kale ee Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa ay hogaaminayaan, si ay isu afgartaan. Marka Cali way ka go-an tahay radia allahu canhu inay heshiis u dhaco. Wuxuu diray markaa saxaabi geesi ahaa, Qacqaac ibnu Camru ayuu soo diray Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuuna usoo diray saddexdii hogaamiye, Zubayr iyo Talxa iyo Caaisha. Waanu u yimi Qacqaac, wuuna u warramo. Wuxuu ihi: "War maxaa usoo baxdeen?" Waxay dhaheen: "Waxaanu dalbanaynaa dhiiggii Cuthmaan dadkii dilay in loo qisaaso ayaanu rabnaa. Annagu Caliy bn Abi Taalib khaliifadiisa iyo madaxtinimadiisa kama soo horjeedno, laakiin nimankii sida badheedhka ah u dilay khaliifkii muslimiinta ee Cuthmaan ibnu Cafaan ayaanu kasoo horjeednaa oo aanu dhiigooda dalbanayna." Qacqaac wuxuu yidhi: "Waa si wanaagsan, laakiin waxaad disheen reer Basra dadkii ka qayb galay ayaa disheen, dad 600 oo qof ku dhow. Hal ninna wuu idinka baxsaday, ninkii idinka baxsadayna intaasoo kunoo qof ayaa u kacay oo difaacay. Ee aynu cagta u dhigno nimanka kan, waa niman xooggan iminka oo midaysan. Aynu khilaafadeenna adkaysaniyo dowladnimadeenna markaynu adkaysanno oo iyaguna ay kala firdhaan, aan mid mid u qabanno." Qacqaac ibnu Camru radia allahu canhu wuxuu soo jeediyey fikraddaas iyo ra'yiga, isagoo matalaya Cali bn Abi Taalib kooxdiisa. Waxay dhaheen: "Waa si wanaagsane, maxaynu samaynaa?" Waxaa la yidhi: "Aynu is afgaranno oo aynu heshiino." Marka waxaa la damacsanaa in lagu heshiiyo maxay? In la qisaaso dadkii ka qaybgelay dilkii Cuthmaan oo badankood ay la socdaan oo iminka ay la safan yihiin Caliy bn Abi Taalib oo ciidankaas ay ku dhex jiraan. Subxaana Allah. Marka Caliy bn Abi Taalib labadii kooxood way isu soo dhowaadeen, way is afgarteen.
Wuxuu soo diray markaa Cali bn Abi Taalib Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ayuu soo diray si uu ergada ama ergada heshiiska gelaysa uga qayb galo. Dhanka kalena waxay soo dirsadeen Maxamed ibnu Talxa. Marka waa la heshiiyey, muddo ayaa la gorfaynayey, kadibna waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in loo qisaaso oo la dilo dadkii ka qaybgelay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Habeenkaa heshiisku markuu dhex galay, saxaabadii si wanaagsan bay u seexdeen, iyaga oo rajaynaya in ay ka guulaysteen dhibtii soo food saartay ee ahayd inuu khilaaf soo dhex galo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nimankii dilka Cuthmaan radia allahu canhu ka dambeeyey oo dee kooxaha ku dhex jira ayaa markiiba waxay dareemeen inaanay heshiiskaasi maslaxa u ahayn, oo waxay idhaahdeen haddii ay Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr iyo Talxa iyo Caaisha ay heshiiyaan, cidda loo heshiinaya waa innaka waa layna dilayaa, ee meesha heshiiskani maslaxayn oo ma ahe, maxaanu samaynaa? Marka dhagar bay maleegeen. Habeenkii iyadoo la hurdo ayay ciidamadii dhex galeen, xaggaana dad bay ka laayeen, xaggan kalena dad bay ka laayeen. Qoladii Basra ka timi, Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa kooxdoodii, waxa ay baraarugeen ayada oo ciidankoodii la laynay. Markaasay dhaheen waana la ballan buriyey. Qoladii kalena iyagana waxay kaakaceen iyada oo la laynayo, markaasay dhaheen annagana waana la ballan buriyo, qoladii reer Basra ayaana ballan burisay. Subxaana Allah, u fiirsada fitnadu sida u dhaxday, nimanka mujrimiintu say uga dambeeyeen. Dabadeedna waxaa bilaabmay dagaalkii, waa la islaayay labadii kooxood. Dagaal badan baa, dagaal aada u qadhaadh baa dhex maray saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaga oo aan dagaalkani ahayn mid qorshaysan ee mid uun si kadis ah u dhacay oo dhagarta nimankaasi ay maleegeen darteed ku dhacday. Subxaana Allah. Dagaalkii markii uu caddaaday, maalintii la gaadhay, ayaa Zubayr bnu Cawaam radia allahu canhu oo hogaamiyaashii kooxda kan reer Basra ka mid ahaa waa iskaga tegay goobta dagaalka. Sidoo kale Talxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu isaga oo goobta taagan oo sita yacni dircigii, iyo dirciguna waxa weeye waa maro laga gashto ama aalad laga gashto warmaha, fallaadhaha, leebabka iyo seefaha layskaga dhowro, isagoo oo sita oo khufeynkiisiina sita, yacni kabihiisii waaweynaa ee uu dagaalka lagu geli jirayna sita, ayaa waran baa soo dhacay. Warankiiba markaa lugta kaga dhacay. Subxaana Allah. Dalxa markaa goobtii dagaalka waa iskaga tegay, meel yar oo khaymo yar, cariish yar buu iska fadhiistay, laakiin wuxuu Ilaahay qoray inuu warankaas uu u geeriyoodo. Wuu dhiig baxay saxaabigaasi Talxa ibnu Cubaydillaah, halkaas baanu ku dhintay oo uu ku shahiiday oo radia allahu canhu wa ardaah lagu oofsaday. Yaa dhintay? Waa Talxa ibnu Cubaydillaah. Laa ilaaha ila Allah. Waa saxaabigii jannada lagu bushaareeyey, waa saxaabigii dagaalkii Uxud wuxuu ka geystay aynu garanayno, ee nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam aada u difaacay, ee naftiisa iyo jidhkiisaba u huray, ee warmaha iyo fallaadhaha iyo leebabka iyo seefahaba isaga dhigayay si uu u badbaadiyo nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii ayay fitnadaasi galaafatay, halkaas baanu ku geeriyooday. Dhanka kalena Zubayr waxaynu sheegnay inuu ka baxay goobta dagaalka. Goobtii dagaalka waa iskaga tegay Zubayr. Isagoo sii socda ayaa nin habaarqaba ahaa oo la odhan jiray Camru ibnu Jarmuus ayaa wuxuu doonay in uu dhagar u maleego. Si qarsoodi ah ama si xirfadaysan ama xeeladaysan ayuu ku dilay Zubayr. Yuu dilay? Zubayr ibnu Alcawaam ayuu dilay habaarqabaha Camru ibnu Jarmuus, xawaariyi Rasuulillaah ayuu dilay. Laa ilaaha ila Allah. Xawaarigii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayuu dilay oo uu ku dilay qaab khiyaano ah. Kadibna waa isla indhacaddaa oo waa isla weynaa, oo wuxuu islahaa Cali bna Abi Taalib ayaa ku sharfaaya oo ku weyneynaya. Intuu kurta ka soo gooyey Zubayr radia allahu canhu ayuu Cali bna Abi Taalib u keenay, isagoo isla Cali baa ku sharfaaya. Markaasuu yidhi Calina ha la qabta ninka. Markaasuu weliba wuxuu yidhi waar ku bushaarayso. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi Abshiruu qaatila bni Safiya binnaar, ugu bushaareeya ka dilaya wiilka ay Safiya ay dhashay naarta. Wiilka ay Safiya dhashay waa Zubayr. Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay, nebiga eedadii radia allahu canhu. Marka ninkaasna halkaasaa lagu qabtay. Zubayrna radia allahu canhu halkaasaa sida foosha xun uu ninkaa Camru bnu Jarmuus ee habaarqabaha ahi uu ugu dilay radia allahu canhu wa ardaah. Fitnadaasi waxay kaloo galaafatay xawaarigii rasuulka, mid kaloo ka mida saxaabadii jannada lagu bushaaray. Dagaalkii waa suu socday oo labadii qolo way isleynayeen, gaar ahaan labadii qoladii Caaisha ayay hogaaminaysa. Marka kan Caaisha awr ayadoo saaran ayay goobtii dagaalka timi, ayadoo isleh aad kala dejisid ama aad kala qaboojisid dagaalka. Laakiin markii la arkayba dagaalkii waa sii qadhaadhaaday. Awrkeedii ayay hoggaanka qabteen qolyadihii xagga kooxdeeda ka dagaalamayay, qolyihii kalena waran iyo seef waxay hayeenba waa kusoo tuureen, ilaa la dhaho 40 nin ayaa lagu dilay awrkii ay saarnayd Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Markii dambena awrkiibaa la boqmagooyey. Markuu boqmagoysmay uu dhulka ku dhacay ayuu dagaalkii istaagay. Sababtuu u istaagayna waxay ahayd Caaisha maadaama ay ahayd hogaamiyaha keliya ee marka ka nool ee hogaaminaya kooxdan ayaa la qabtay oo isdhiibtay. Dabadeedna dagaalkii waa istaagay. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu dagaalkii markii uu dhammaaday wuu sharfay ummi lmu'miniin Caaisha radia allahu canha. Wuxuu ugu yeedhay wiil ay walaala yihiin oo dhanka Caliy bn Abi Taalib ka dagaalamayey, kaasaana soo kaxeeyey oo keenay magaaladii Basra, waxayna yimaadeen daartii Cabdillaahi bnu Khalaf. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu dagaalkii markii uu dhammaaday wuxuu ku daray oo waa sii gelbiyey labadiisii wiile Xasan iyo Xuseynna waa ku daray ilaa iyo ay ka gaadhaysay markaa Caa'ishi magaaladii Maka, kadibna ay kusoo laabatay magaaladii Madiina. Caaisha fitnada intan la eg aad bay uga murugoon jirtay, markay maqashaba aad bay u ooyi jirtay, sababtoo ahaa cidday galaafatay iyo waxa ay sababtay. Subxaana Allah, u fiirso Talxa ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibn Alcawaam ridwaanullahi calayhim ayay galaafatay. Nimanka mujrimiinta ahi bal waxay muslimiinta u horseedeen u fiirsada. Waxay iska hor keeneen Caliy bna Abi Taalib iyo Caaisha radia allahu canha. Halkaas waxaa ka dhex faa'iidaysta dagaalkaas sida khaldan u dhex maray muslimiinta iyo fitnadaas uu nebigu kasii warramayba sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka dhex faa'iidaysta khawaarijta iyo shiicada oo ku tilmaamay inay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay ahayd gabadh ka soo horjeeda khilaafadii Caliya bna Abi Taalib. Dabcan kamay soo horjeedeen khilaafadiisii, kamanaysan bixin madaxtinimadiisa, kamaysan horjeedin. Keliya waxay dalbanaysay dadkii mujrimiinta ahaa ee ka qayb qaatay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Cali ibn Abi Taalibna isna wuxuu taagan yahay, waan doonayaa in aan dilo nimanka kan, laakiin wakhtigeedii lama taag. Caaisha iyo kooxdeediina waxay taagnayd iminka waa in la dilaa. Marka khilaafka u dhexeeya macnaheedu ma aha siyaasad, ma aha madaxtinimo, ma aha. Khilaafku waxa weeye waa waqtiga iyo muddaynta. Iminka ha la dilo iyo aynu u kaadino, aynu marka hore dowladdeena adkaysano, kadibna ay nimanka qisaasno. Khilaafku intaasuu ahaa, fitnada intaa leeg baana ka dhacday. Subxaan Allah. Macrakadaas markay dhammaatay oo la magac baxday macrakatuljamal, yacni duulaankii awrka. Awrka ama jamalka maxaa loogu bixiyey? Waa awrkii ay saarnayd Caaisha radia allahu canha wa ardaha, waxayna ahayd sanadkii 36aad ee hijrada. Dagaalkaa kadib waxaa dhacay dagaal kale oo isagana muslimiintu ay ku hoobatay oo fitnadaasi ay sababtay, isaguna waa macrakadii la magac baxday macrakatu Sifiin, oo Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya radia allahu canhuma ay iska hor yimaadeen. Fitnadaas albaabkeeda waxaa furay mujrimiintaas ama dhagarqabayaashaasaa furay, dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waayo markii Cuthmaan la dilay waxaa unbaa bilaabmay fitnadaas iyo dagaaladaas iyo ayaa hadheeyey dowladdii muslimiinta. Subxaan Allah.
Waxaa xitaa yaraaday tawasucaadkii iyo fididdii ay fidaysay dowladdii islaamku. Ugu dambayn, siyaasad ahaan bayn iminka ka sheekaynaynaaye, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu isagana waa loo maleegay oo waa la dilay, shahiid buu noqday radia allahu canhu. Sidoo kale Mucaawiya bn Abi Sufyaan waxaa la isku dayay in la dilo, isaguna dhaawac buu noqday oo waa la isku dayay isagana in la dilo, shirqool ba loo maleegay. Dhanka kalena Camru bnu Caas isagana dhagar baa loo maleegay oo isagoo masaajidka isaguna isla tuji ayaa qof kale uu tuujiyey, kii tujinayay baa isna la dilay. Bal u fiirsada markaa saxaabadii rasuulka, khawaarijta markaasay soo baxday, shiicadii markaasay soo baxday, subxaana Allah. Kadibna Caliy bn Abi Taalib markii la dilay, waxaa xilkii uu ku wareegay Xasan ibnu Caliy radia allahu canhu. Xasanna muddo dhowr bilooda buu isaguna xukumayey. Kadibna waxaa dhacday heshiiskii weynaa uu nebigu sii tilmaamay sala Allah alay wasalam. Xasan ibnu Caliy markii uu yaraa uu lahaa: "Wiilkaygani, ina hada bani sayid, wiilkaygani waa sayid, waxaana dhicaysa inuu Ilaahay uu ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ah." Wayna dhacday oo Xasan ibnu Cali wuxuu heshiisiiyey kooxdii weyneyd ee Cali ibn Abi Taalib kooxdiisa uu isagu matalayay iyo kooxdii kale Mucaawiya uu matalayay. Kadibna Mucaawiya ayaa khaliif noqday. Caaisha radi allahu canha way ka fadhiisatay fitnadaas dagaalkii ama macrakadii Jamalka kadib. Khilaafadii Mucaawiyana way noolayd. Mucaawiya isaga laftigiisu wuu sharfi jiray, wuuna karaaman jiray, inkasta oo walaalkeed Moxamed ibn Abi Bakar isaguna uu waali uga ahaa magaalada Masar ama waddanka Masar uu waali ka ahaa, isagana la dilay oo qolyo la socda ama taabacsan Mucaawiya ay dileen. Deetna arrintaas waxay keentay in calaaqadii iyo xidhiidhkii Caaisha iyo Mucaawiyana inay xumaato. Bishii Ramadaan ee sanadkii 58aad ee hijrada ayay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay xanuunsatay, waxayna dareentay in ay soo dhowaatay xilligii ay geeriyoonaysay. Marka waxay ku dardaarantay radia allahu canha wa ardaaha in aan meydkeeda markay geeriyooto meydkeeda aan la raacinin dab iyo maro castoon. Sababtuna waxa weeye, ruuxda qofka muslimka ahi markay geeriyooto ma aha in la argagaxgeliyo ama ay anfariirto, laga nixiyo, subxaan Allah. Marka waxyaalaha dabka oo kale ama marada cas oo kale, subxaan Allah, qofkii wuu ka warwaraya oo wuu ka naxaya. Waxyaalaha iminkan xilligan aynu nool nahayna aada u badan waxaa ka mid ah in ruuxa muslimka ahi marka uu dhinto, gaar ahaan dadka magaca kule bulshadu markay geeriyoodaan, in baabuurta lagu kaxeeyo ambalaasta iyo baabuurta kaleba ay hoon ay aada u waaweyn ay bixiyaan oo xataa dadka noole ay ka naxayaan oo ay ka argagaxayaan, subxaan Allah. Arrintaas waa laga wanaagsan yahay oo Caaisha waa tan ku dardaarmaysee leh: "Meydkayga yaan la raacinin dab iyo mara castoonna, oo yaan layga anfariirinin oo layga argagax gelinin ruuxdaydii," subxaan Allah. Kadibna radia allahu canha waxaa ku siyaaday xanuunkiibaa kusii siyaaday. Markaa waxaa soo booqday Cabdillahi bnu Cabaas ridwaanullahi calayhim ayaa wuxuu u yimi Caaisha radia allahu canha. Markaasuu wuxuu ku dhacay isagoo u bushaareynayay oo xanuunkan dee soo food saaray uga qaboojinaya, u qalbi qaboojinaya buu wuxuu dhahay: "Caaishooy, ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniintay, bishaarayso," buu yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la kulantid waxaa kaa xigo oo keliya inay naftaadu jidhka ka baxdo oo keliya." Subxaan Allah, inaad saxaabadii waaweynayd iyo Muxamedun rasuulullahi oo saygeedii ah inaad la kulantid waxa kaa xigo oo keliya in lagu oofsado. Markaasuu bushaareeyey ama wuxuu xasuusiyey yacnii waxqabadkii ay Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ay qabatay. Wuxuu dhahay isagoo xasuusinaya jacaylkii nebigu uu qabay Caaisha: "Waxaad ahayd, Caaishoy, gabadhii uu nebigu ugu jeclaa radia allahu canha wa ardaaha." Wuxuuna yidhi Cabdillaahi: "Mana jeclaada nebigu cid aan wanaagsanayn." Dabcan nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam cid aan wanaagsanayn ma uusan jeclaan jirin. Walidalik buu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu inoogu tilmaamaya Alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna lilkhabiithaat waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat. Kuwa xunxun iyo kuwa gabadha xun iyo ninka xun baa isleh. Dadka dayibka ah, ninka dayibka ah iyo gabadha dayibadda ah ayaa isleh. Yacni ruuxa wanaagsan ee ninka ah iyo gabadha wanaagsan, labadaas ayaa iyaguna isleh. Iyadoo looga jeedo Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam inuu ahaa dayib, ruux dayib ah oo wanaagsan, wuxuuna qabay Caaisha oo iyaduna ahayd radia Allahu canha gabadh dayibad ah oo wanaagsan. Marka wuxuu dhahay Cabdillaahi, nebigii Ilaahayna ma jeclaado cid aan wanaagsanayn. Waxaa kale uu xasuusiyey Cabdillahi bnu Cabbaas radia Allahu canhu habeenkii ay silsiladeedii ay weyday oo dadkiina ay biyo ay ku weysaystaan ay waayeen, dabadeedna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayat atayamum, aayaddii muslimiinta faraysay in ay gebagabaysan karaan. Subxaan Allah. Marka wuxuu yihi, adiga sababtaabaa muslimiinta iyo ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam looga khafiifiyey oo markay biyo waayaan in ay gebagabaysan karaan ruqsaddaa la siiyey. Subxaan Allah. Wuxuu kaloo uu xasuusiyey in Caaisha ay kusoo degtay aayaad Qur'aan ah oo la akhrinayo ilaa qiyaami saaca, masaajid kasta laga akhrinayo, goob kasta iyo goor kastaba la akhrinayo. Waa aayaadkii beri yeelayay Caaisha iyada iyo saxaabigii Safwaan ibnu Mucadal radia Allahu canhuma. Dabcan markuu ugu bushaariyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee uu qalbigeedii uu dejiyey, waa iskaga baxay. Muddo yar kadibna Caaisha radia Allahu canh ma habeenkii 17aad ee bishii Ramadaan ayay geeriyootay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaana goor habeen ah lagu aasay xabaalaha Baqiic ee Nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ku aasi jiray asxaabtiisa. Waxaa xabaasheedii ka qayb galay oo iil ka dhigay wiil ay habaryar u ahayd Curwa ibnu Zubayr, iyo wiil kaloo eede u ahayd oo Qaasim ibnu Moxamed, iyo Cabdillahi ibnu Moxamed ibnu Cabdiraxmaan oo ayay ay u tahay, waxaa dhalay Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr, subxaan Allah, iyo Cabdillahi ibnu Cabdiraxmaan oo ay eedo u tahay. Marka dadka taabiciintii oo ka mid ahaa ehelkeedii, qaraabadii, carruurtii ay ayeyda u ahayd, kuwii ay habaryarka u ahayd, kuwii ay eedada u ahayd, kuwaas ayaa ka qayb galay xabaasheedii iyo aaskeedii. Subxaan Allah. Marka waxaa geeriyooday Caaisha radia Allahu canh oo ahayd gabadhii ugu cilmiga badnayd uguna aqoonta badnayd saxaabadii Rasuulka ridwaanullahi calayh. Fadliga Caaisha dee dabcan ma koobi karayno, taariikhdeedu way dheer tahay, waa baal dahaba ayay kaga taallaa Islaamka iyo muslimiinta. Madrasad dhanna way ahayd, macnaha dugsi dhan ayay ahayd keligeed, oo dadkii ka qalin jabiye wax ka bartay waxaa ka mid ahaa wiilkan ay eedada u tahay Qaasim ibnu Moxamed, oo markii dambe noqday xilligiisii caalim weyn, ragga waaweyn ee cilmiga loo daba fadhiisto ee cilmiga ku raasukhay noqday, isaga iyo Salim ibnu Cabdillahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma, raggaasuu ka mid noqday, yacni aqoonta badan leh. Wuxuu ka faa'iiday markaa Caaisha ayuu cilmi badan uu ka helay Qaasim, waayo eedadii bay ahayd. Waxaana dhalay ninkaan kasoo sheekeynay inaan lahayn Moxamed ibn Abi Bakar baa la odhanayo, waa kii ay Caaisha ay ka xanaaqaysay ama ay ka cadhoonaysay Mucaawiya, sababto ahaa ciidamadii Mucaawiya ayaa waxay ku dileen dhulka Masar isagoo waali uga ahaa Cali ibn Abi Taalib, waali halkaa uga ahaa. Marka isagana halkaasaa lagu dilay. Wiilkan yar oo Qaasim la dhaho iyo inan yar oo ay walaala yihiin ayuu ka tegey. Marka Caaisha loo keenay, iyadana soo karsatay oo soo barbaarisay, kuna soo barbaarisay islaamkii iyo sunnadii nebiga. Dabadeedna wuxuu noqday markii dambe caalimkaa weyn aan ka sheekeyno. Dee ragga wax ka qaatay ciiddaasay ka badan yihiin iyo dumarka badan ee wax ka faa'iiday. Axaadiista ay warisayna waxa weeye gabadha ugu axaadiista badan saxaabadii rasuulka ayay ka mid tahay. Shanta saxaabiya ugu axaadiista badan bay ka mid yihiin, ayada iyo Abaa Hurayra iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Caaisha iyo Anas ibnu Malik iyo Cabdillahi ibnu Mascuud. Yacni waa shanta ugu horeeya top five-ka waxaa la dhaho ee axaadiista rasuulka ugu badan ee kasoo wariyey rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Bilowgiina waa inagii sheegaynay in culammada qaar ay dhahaan axkaamta iyo shareecada islaamka marka afar meelood loo qaybiyo, hal meel ayaa waxaa laga soo xigtay axaadiistii Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha laga wariyey. Marka cilmigeedu sidaasuu badnaa, gabadh cilmi badan bay ahayd oo muxadithada, oo dee axaadiisteeda waynaga garanan inay ka mid tahay saxaabada ugu xadiisyada badan, faqiihad ah, fiqiga taqaana, fiqhulwaaqic taqaana, oo fiqigeedii waxaa ka mid a dee waxaanu arkaynaaba siiradeedii iyo taarikh nololeedkeedii sida ay u fatwoon jirtay, madrasad dhan bay hogaaminaysay, subxaana Allah. Gabadh taqaana adabka iyo suugaanta, subxaana Allah. Waxay kaloo ahayd Caaisha gabadh taqaana Carabta iyo nasabkooda iyo dhalashadooda, waayo waxaa dhalay Abubakar. Abubakarna wuxuu ahaa Carabba ninka ugu yaqaana nasabkooda iyo dhalashadooda iyo abtirsuuntooda, ragga aadka u yaqaana buu ahaa. Markaa dee waxaaba dhalay Abubakar, oo lama yaabayno haddii ay ka dhaxashay Abubakar oo aabaheed ahaa inay Carabta taariikhdeedii iyo gabayadoodii ay wax ka heshay, subxaana Allah. Laakiin waxaa la yaab leh, Caaisha waxay ahayd dhakhtarad, subxaana Allah, dhakhtarad bay ahayd, cilmu dibiga ama medicinka aada wax uga taqaanay, laa ilaaha ila Allah. Wiilay habaryaru tahay baa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, haddii aan la dhaho Caaisha waa muxadithado, axaadiis badan bay rasuulka Ilaahay ka warisay, waxaan odhanayaa," buu yidhi, "dee xaaskii rasuulkay ahayd oo axaadiis badan bay ka heshay. Haddii aan la dhaho Caaisha edeb iyo suugaan iyo abwaannimo ayaa loogu yimaadaa, kulama yaabiyo," buu yidhi, "dee Abubakar baa ku dhalay, ayaa ku dhalay, subxaan Allah. Laakiin waxaan la yaabay," buu yidhi wiilkii ay habaryarka u ahayd, "xaggaad ka keentay cilmu dibiga ama cilmigan dhakhtarnimada, xaggee ku baratay?" Radia Allahu canha waxay tidhi, rasuulkii Ilaahay baa markii uu xanuunsanayay, yacni geeridiisii waxoogaa, ayaa waxa u iman jiray dhakhaatiir ba u iman jirta oo qolaba dawe u keeni jirto, dawadan ha lagu eega rasuulka Ilaahay, tan kale ha la siiyo markuu xanuunsanayay, subxaan Allah. Marka dhakhaatiirtaasi markay meesha guriga soo gasho, waxa ay qaybi jirtay, bal u fiirsada xifdigeeda iyo daakiradeeda iyo sida wax u xasuusan jirtay, waxay qaybi jirtay dawooyinka la siinayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna way ka faa'iiday dhakhaatiirta meesha soo geliy. Muddo yar baa laga yaabaa, dee nebigu 2 toddobaad buu xanuunsanayay gebigiisuba, intaa yar bay haddana cilmu tibbigii ay kaga faa'iido dhakhaatiirtii meesha nebiga soo booqanaysay ee dawooyinka iyo wax u qorqorayay ayay ka fahantay cilmu tibbigii. Waxay ina tusinaysaa caqligeedii iyo garaadkeedii siduu u weynaa iyo sababta keentay nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu guursado ayadoo aada u daayar, radia Allahu canha wa ardaaha. As'al Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.